Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa xarunta gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay yaalaan sanaadiiqda codbixinta, islamarkaana ay ka socoto tirinta codadka. Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo ka mid ah guddida ku howlan tirinta, islamarkaana goobjoog u ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ismaaciil Yare waxa uu sheegay in gobolada qaar ka mid ah ay tirintoodu soo dhammaatay, gaar ahaan degmooyinka Xudun, Taleex iyo Saylac. Waa kan Ismaaciil Yare oo ka hadlaya arrintaasi. Hadda waxaa barbarkayga taagan Ismaaciil Aadan Cismaan. Ismaaciil, bal ka waran sida ay wax u socdaan, sida ay codadka tirinta u socdaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Saad ogtihiinba, Hargeysa kuma jiraan iminka weli degmo. Hargeysa waxay xogtaa saddex degmo doorasho: Gabiley iyo Salaxley iyo Balligubadle, iyo iyadoo degmadu ay Hargeysana markaa degmo noqotay, waa afartaa degmo. Marka sharcigu wuxuu dhigayaa in degmo waliba iyadu ku dhawaaqdo tirada ay soo xidho wixii degmooyinka doorashooyinka, wixii heer qaran ee wakiilada ana inay ku dhawaaqaan gobolku weeye. Waayo Salaxda cid wakiiladaa looga codaynayaa, Balligubadlaa looga codaynaya, Gabilebaa looga codaynaya, Hargeysaa looga codaynaya. Marka wayna Hargeysa isugu yimaadaan oo wadartoodii meel walba qofkii uu ka helay ninkii muwaadinka wakiilada ah la isugu geeyo. Marka imika xalay hawshu sanaaduuq fara badan waad garanaysaa, anu isku lamaanuu waxa weeyaan doorashooyinkeena hore marba mid baa la qaban jiray. Marka waxaan dee laban laab tiradii. Marka sanaaduuqdii baa dee si qubana ah loo dhigay bakhaarkii. Marka waxay noqonaysaa in loo kala dhigo meel walba, qeyb walba halkii ahayd gooni loo dhigo. Marka runtii si wanaagsan oo nidaamsan baa loo kala dhigay. Isla xalay baanu tirada balowna, tijaabadii u horreysay 11-kii, dabeetana waxaa loo ballamay saaka. Marka ilaa imika si fiican ayay u socotaa tiradu, waxaanay soconaysaa ilamaa caawa 11-ka ayay soconaysaa. Shiftka koowaad wuxuu dhammaynayaa 3da galabnimo, shiftka labaad markuu 3da soo galo haddana wuxuu dhammaynaya ilaa 11-ka. Marka waxaa laga yaabaa Hargeysa inay maanta iyo berriba qaadato, waayo waxaa la sugayaa Gabiley, waxaa la sugayaa Salaxley, waxaa la sugayaa muxuu ahaa Balligubadle inay soo xaroodaan wakiiladii, kuwa kale iyaga halkaa kaga dhawaaqi doona. Marka dalka waad ogtiina waxaa loogu hor dhawaaqay Xudun iyo Taleex, labadaa degmoba waa lagu dhawaaqay, Zaylacna iminkaa lagu dhawaaqay. Marka degmooyinku iyagu saasay socon isugu daba dhawaaqaya. Marka annagu halkan waxaanu u joognaa oo xisbi walba u joogaa inuu wixiisa ilaashado. Komishanka heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaranna waxaanu ka doonaynaa inay si cadaalada iyo sharcigii nidaamka laynoo dejay raacaan oo ay ku dhaqmaan. Taasumaanu annaguna ku ilaalinaanu ku daba taagannahay. Ilaa iminkana meel fiican bay nooraysaa. Way jiraan cabashooyin dee ku saabsan sanaaduuqda doorashooyinka, way iska yimaadeen, laakiin weli cabasho lafjab ah oo la isku qabsadaa weli ma hayno, laakiin way jiraan cabashooyin.
Imaado tan gobolka Maroodijeex oo kale, waxaa jirta iyadu gobollada kala duwan ee dalka Somaliland, iyada hawshooda halkay maraysaa?
Sidaas leed way bilaabatayba, shalayba way bilaabatayba. Sidii markaa u socdaan meel fiican bay marayaan. Waad arki doontaan saacadaba saacaddii ka dambeeyaan dhawaaq lagu dhawaaqayo degmooyinkii, kuwaasina lagu dhawaaqaya iska soo daba dhici doonta. Waayo halka ugu horreysaan idinka sheega waa Sool, oynu filayna in noqoto meesha ugu dhibta badan leh uguna dambaysa. Iyadii baa ugu horreysay. Taleex iyo Xudun labadiiba waa lagu hor dhawaaqay. Tii saddexaad ee lagu dhawaaqayna waxay noqotay Zaylac. Saasay markaa isu daba socdaan, tiraduna way socotaa.
Tirintii ayaa dhammaatay oo natiijada lagu dhawaaqay ma tirintiiba mise waxaa lagu dhawaaqay murashaxiinta iyagu ee ku soo baxay?
Waxaa lagu dhawaaqay sidii wax loo kala helay ay u kala wada heleen golayaasha deegaanka ee Taleex iyo Xudun iyo Saylac. Xis walbana intuu helay ayaa la qorayay magacyadoodii ay ku guulaysteen. Waayo degmada marka hore ku dhawaaqaysa, marka u dambaynaysa heer degme, heer gobol bay imanaysa, heer gobol marka taagna heer qaran bay imanaysa. Marka horudhicii horreeyey waa lagu dhawaaqay.
Ismaaciil.
Gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Yare, dadweyne badan baa idin daawanaya, dadkii way idin dheg taagayaan. Goormay aad ku dhawaaqaysaan tan?
Waxa weeyaan dee waad garanaysaa anoo Hargeysa lama waxay ka badan tahay inta kaloo dhan la isku daro, oo caasimadii dhul badan way xukuntaa, dadkuna way ka badan yihiin. Markaasaanu rajaynayno maanta ilaa berrina kusoo dhamaataan aad u rajaynayno.
Waayo Ismaaciil, waxaa jira goob kasta oo laga codeynayay codadka tirada waa la soo tiriyey, waxbaa laysla soo qaatay, xaruntii degmada la keenay. Maxaa keenay in mar labaad dib loogu cediyo codadkii la soo tiriyey?
Iminka tan lagu jiraa goob walba sanduuqii ayaa lagu soo tiriyey. Sanduuqa ayaa soo tiriyey afar qof oo ka socda komishanka qaranka iyo saddex qof oo ka socda saddexda xisbi qaran, saddex biliisna iyagu nabadgelyada ilaalinayay. Markaa tani maaha in sanaaduuqdii goobta lagu soo tiriyey in dib loo tirinaye. Sanaaduuqda warqadii ku jirtay oo la yidhaahdo D-1 oo ta deegaanka ah iyo warqadda la yidhaahdo D1-2 oo golaha wakiilada ah oo keliya sanduuqa lagala baxaya. Dabeetana tirada ku qoran ayaa qof walba intuu helay la xaadirinaya. Sanduuqii mura ka yimaadana dhinac baa loo dhigayaa, heer dambaa lagu eegayaa. Heer degmo haddii ku dhammaan weydo, heer gobol buu usoo gudbayaa. Heer gobol haddii ku dhammaan waayo, heer wuxuu usoo gudbayaa, muxuu ahaye, komishanka qaranka. Intaa haddii wixii ka dambe uu ku joogsan waayana, maxkamadaha loogu talagalay ee heer degmo iyo heer gobol iyo tusara ayuunbay tegi doontaa haddii la sida xeerka iyo sharci dhigayo.
Tirinta sanaadiiqda ee degmada Hargeysa?
Wallahi taas waad garanaysaan, waa dhowr boqol oo sanduuq. Imika tiradooda halkan kuma haye, laakiin waad garanaysaan tirada ugu badan in leedahay Hargeysa 699 wey tiradu, 699 wey, waa sidaa weeyaan tiradood saxi.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.